Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ku farxay nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee dalka laga qabanayo, awoodda xisbigii Nabad iyo Nolol oo dib u soo laabatay, qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo oo dib laga dareemaya Muqdisho, iyo qorshihii muddo kororsiga Damul Jadiid oo fashil iyo ceeb kusoo dhammaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku farxay nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee dalkan laga qabanayo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii doorashooyinka ee laga gaaray ee doorasho qof iyo cod dalkan laga hirgelinayo. Farmaajo ayaa ku farxay nidaamka doorashada qof iyo codka ah ee dalkan laga qabanayo, wuxuuna sheegay inuu ahaa qorshihiisa in dalkan doorasho qof iyo cod uu ka qabto, balse xilligiisa ay ka hor yimaadeen siyaasiyiin danley ah oo diidan in dadka codkooda ay dhiibtaan. Farmaajo ayaa yidhi: "Anigu hadda ma ku dhegni mana dhaliilsani nidaamkan, waan soo dhoweynayaa doorasho qof iyo cod ah iyo in dadka la siiyo kalsooni dadka ay ku doortaan. Waa arrin bogaadin mudan, balse ay waajib tahay in laga dhabeeyo. Doorasho qof iyo cod ah waa mid dadka oo dhan ee dhex taalla, qof kastana uu dooranayo qofka isagu uu jecel yahay. Waxaanse dhiirigelinayaa in heshiiskan la dhaqangeliyo oo laga dhabeeyo qorshahan, maadaama dadka Soomaaliyeed ay ku daareen," sida uu yidhi, nidaamka qabiilada oo 4.5 ku dhisan dalkanna muddo lagu soo dhisayey. Waxayna hadda u muuqataa in Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol si weyn ay u soo dhoweynayaan doorashada qof iyo codka ee ka dhaceysa dalkan, islamarkaana ay hadda u muuqato in gebi ahaan ay fashilmeen isku dayadii kooxda Damuljadiid ku dooneysay in muddo kororsi ay ku samaysato. Sidoo kale, afhayeenka Farmaajo Cabdirashiid Duqow oo qoraalkan ku baahiyey barta internetka ee xafiiska ee Farmaajo ku leeyahay Facebookiisa ayaa ku yidhi: "Ma suurtagelayso in si kooban ama si khiyaanaha dalka doorasho loogu hirgeliyo, balse waan soo dhoweyneynaa doorashada qofkii codka ah heshiiska laga gaaray. Waa tallaabo bogaadin mudan una baahan in shacabka Soomaaliyeed awood dib loogu celiyo." Waxa uu sidoo kale Cabdirashiid Duqow uu bayaankan ku sheegay Farmaajo ka soo baxay in Madaxweyne Farmaajo uu Soomaaliya iman doono, islamarkaana ay tahay doorasho qofkii coda guul taariikhi ah oo xisbiga Nabad iyo Nolol uu gaari doono. Hadda waxay muujinayaan waxyaabaha soo baxaya in doorasho qof iyo coda la isku raacsan yahay, balse aan la isku raacsanayn suurtagalnimada dhaqangalka doorashadaasi iyo sida macquulka ay ku tahay in dalkan ay hirgasho. Dhinaca kale, awoodda xisbigii Nabad iyo Nolol ayaa dib u soo laabatay marka la fiiriyo in hadda laga farxiyey, islamarkaana dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacayso. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa ahaa xisbiga keliya ee ku taamayey in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo, waxaana laga diiday xilligii Farmaajo oo isdaygaas ay hor istaageen kooxda hadda vilada maamusha. Balse waxay u muuqataa Nabad iyo Nolol in hadda awooddoodii dib ay usoo laabanayso, maadaama 18 gobol ee Soomaaliya taageerada u badan ay ku leeyihiin xisbiga Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol, islamarkaana ay ka dhigan tahay mar kale dib u soo laabatay dabayshii siyaasadda mar la aragga ahayd ee Farmaajo hoggaanku hayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hogaamiyey xisbiga Nabad iyo Nolol oo ah kan ugu saameynta badan ee ka jira geyiga Soomaaliya. Farxad iyo reereen ay uga dhigan tahay in heshiis laga gaaro doorashada dalkan Soomaaliya nooc ay noqon doonto oo qof iyo cod hadda lagu heshiiyey, balse waxaa weli laisku hayaa wakhtiga rasmi ahaan doorashada ay dhacayso iyo qaabkay u dhaceysa toddoba xoogan ay ka taagan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale soo dhoweeyey, wuxuuna sheegay in guul weyn ay tahay dadka Soomaaliyeed in lagu celiyo awoodda xisbiga Nabad iyo Nololna mar kale ay ku taamayaan tijaabada awooddooda siyaasadeed iyo in shacabka codod badan ay ka helaan. Dhinaca kale, qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Farmaajo ayaa durba laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho, taasoo ay hadda si weyn u muuqanayso. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ku soo wajahan gudaha magaalada Muqdisho kadib markii go'aan laga gaaray nooca doorasho dalkan ka dhaceysa iyo nidaamka axsaabta ee lagu tartamayo. Qabanqaabada soo dhoweynta Farmaajo ayaa hadda ka socota magaalada Muqdisho, waxaana tiimka xisbiga Nabad iyo Nolol ee dhallinyarada iyo waxgaradka isugu jira ay diyaarinayaan ee hoolka uu Farmaajo ku khudbeyn lahaa iyo diyaaradda dadka ka soo wadi lahaa soona gaarsiin lahaa halka loo diyaariyey. Soo laabashada Farmaajo ayaa ka dhigan dib u jafidda boorkii iyo sidoo kale xisbigii Nabad iyo Nolol dib loo kicinayo si meesha looga saaro nidaamka Damuul Jadiid oo hadda u muuqda in dalkan ay ka hirgelinayaan laba xisbi oo keliya.
Waxayna ka dhigan tahay in xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Damul Jadiid ay doorashada ku hardami doonaan, maadaama laba xisbi kale oo saameyn laysan ka jirin dalkan Soomaaliya. Soo laabashada Farmaajo waxay dhiiqo siyaasadeed ku noqon kartaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ninkan shacbiyad iyo taageero badan dalka uu ku haysto, islamarkaana taasi ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda quus uu muujinayo. Sidoo kale, soo laabashada Farmaajo uma wanaagsana kooxda Damul Jadiid, waxayna u aragtaa in Farmaajo soo laabashadiisa ay ka dhigan tahay duufaan siyaasadeed oo weyn oo dalkan ka hirgasha, islamarkaana gelgisha kooxda Villa Soomaaliya. Waxayna hadda u muuqataa in arrintan si weyn ay kooxda Villa Somalia u fiirsanayso iyo in Farmaajo dalku ku soo laabto ay mar kale dareemi karaan cadaadis siyaasadeed oo xoogan, maadaama ninkan weli taageero badan uu ku dhexeyso magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii doorasho ee laga gaaray ee Muqdishona lagu soo gabagabeeyey. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa waxa ay si weyn uga hadleen, aragtina ka dhiibteen qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaran oo heshiis looga gaaray doorashooyinka soo socda oo noqonaya qof iyo cod iyo wax kabedel lagu sameeyey nidaamka bilowga ah. Shacabka Muqdisho ayaa ku kala aragti duwanaaday go'aanada soo baxay, iyada oo qaarkood ay taageereen halka kuwo kalena ay ka hor yimaadeen. Oday ka mid a dadka deegaanka oo ka hadla arrintan ayaa sheegay inuu taageeray rumteedkii lasoo saaray. Haddiiba laga tegay nidaamka beelaha ee 4.5, waa dooran karaa. Haddii 4.5 ee ka tanaasulayno iyo hal cod iyo hal qof, waa dooran karnaa, waana u baahan nahay Soomaaliya hal waayo, ayuu yidhi nabadoonkan. Nin kale oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan caasimadda ayaa dhankiisa ka hor yimid qodobada lasoo saaray, wuxuuna sheegay in marxaladda lagu jiro aysan suuragelaynin in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, isagoo u sababeeyay amniga guud ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, wiil kale oo ka falceliyey heshiiska dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa shaaciyey in uu hirgelin karo go'aankan haddii loo diyaariyo garoobo, wuxuuna tusaale usoo qaaday doorashadii 25-kii Mey ka dhacday maamulka Puntland. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed way taageersan yihiin doorasho qof iyo coda, balse nidaamka muddo kororsiga ah ayaa si weyn looga soo horjeedaa. Ugu dambeyn, qorshaha muddo kororsiga Damul Jadiid ayaa hadda fashil iyo ceeb kusoo dhammaaday, maadaama min siyaasi, shacab ilaa madax ay si weyn uga soo horjeesteen, taas oo hadda u muuqata inaysan suuragal ahayn marka la fiiriyo in muddo kororsi uu dhaqangalo. Xaaladda siyaasadda ee waddankana waxay u muuqataa in dabeelo siyaasadeed waaweyn ay ruxayaan Villa Soomaaliya iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waa nagiinta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.